Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, ama bacdu, faqad qaala Allahu tacala fi muxkami tanziili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuula faqad faaza fawzan cadiima. Ikhwaani fillah, ilahay inu ka baqno. Mowduucana galabta wuxuu ku saabsan yahay cabsida Rabbi subxaana wa tacaala oo la isxasuusiyo iyo in Ilaahay laga boqo. Alla wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo, ittaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada, waquuluu qowlan sadiidan, qowlkaad ku hadlasaana qowl xaqa oo run oo toosan weynuu yahay. Yuslix lakum acmaalakum, markaasaad camalkaad shaqaysanaysaan ee dunawiga adduunkaad shaqaysanaysaan iyo camalka ukhrawiga ee aakhiraba camal wanaagsan uu noqonaya. Aakhirana camal wanaagsan oo Ilaahay maanaa waxaa weeye ridihiisiga iyo waxaa weeye jannadiisi nagu siiya uu noqonaya. Adduunkana intaad joogtaan waxaa weeye caafimaad iyo cimri wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo maceeshad manaa waxaa weeye xalaala iyo arsaaq waxaa weeye wanaagsan iyo awlaad barakaysan Ilahayna siinaya. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaashiina markaas Rabbi subxaanahu wa tacaala dhaafaya. Waman yudic illaha, duulka Ilaahay adeeca iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa awaamirtooda qaata, waxyaalaha nawaahida ay ka reebeenna ka hadha, faqad faaza fawsan cadiima, liibaan aad u weyn ayay gaadhayaan aan la koobi karin. Marka Ilaahay cabsidiisa aynu badinno. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda la dardaarmaya, xadiidkii waxaa weeyaan uu warinay Abu Umaama Suday bin Cijlaan ee xadiisulwadaac, muxuu nabigu: ittaquu llaha wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waaduu zakaata amwaalikum waadiicuu umaraa'akum tadkhuluu jannata rabbikum. Ittaquu llaha, war Ilaahay ka baqa, wasalluu khamsakum, war shanta waqti tukada, wasuumuu shahrakum, war bisha Ramadaan markay dhalata sooma, waaduu zakaata amwaalikum, war maalyaalkiina sakada ka bixiya, oo dad maalka sakada ka bixiya, masaakiintu wixii ay mutaysteen ee xaq ahaa ee ay lahaayeen siiya noqda. Waaduu zakaata amwaalikum, maalkiina sakada ka bixiya, waadiicuu umaraa'akum, dadka ulul amriga ee hoggaanka u ana, dadkaasna waxaa weeye haddii ay toosan yihiin oo si saxa oo wanaagsan ay u shaqaynayaan, iyagana mana awaamirtooda qaata. Tadkhuluu jannata rabbikum, markaasaad jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala gelaysaan bi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillah, Ilahay cabsidiisa hala badiyo. Cabsidu waxaa weeyaan baa layidhi hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi raxiil. Hiya alkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilka ee koonkan abuuray ee weyn oo laga boqo, iyo walcamalu bitanziil, kitaabka munasalka ee Ilaahay noo soo dejiyey oo la barto oo lagu camalfalo, oo wuxuuna farana la qaato, wuxuu naga reebana laga hadho, waalqanaacatu bilqaliil, iyo wixii Ilaahay ku siiyey hadday kugu yaryihiin, kugu kooban yihiin, inaad Ilaahay ugu qanacdo oo aadan meelo kale u hanqaltaagin oo cid kale waxay haysatay aadan eegin, iyo walisticdaadu liyowmi raxiili, in maalinta rarashada loo diyaargaroobo ah, adduunyada laga rarayo, aakhira loo rixlaysanayo. Tani waa daarul waxaa weeye fana daartii baaba'isa wey aynu joognaa, daarul qaraar baa inoo dambaysa. Marka waa in cabsida mar walba la badiyaa. Waxaa leeyahay shayga noolaha haddii madaxa laga gooyo ma noolaado. Cibaadaduna waxaa leeyahay haddii uusan taqwo lahayn, waxaa weeye iyaduna manaa cibaado maqbuulo oo ansaxa waxaa weeye ma noqoto. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llah xaytumaa kunta wa atbici sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Ittaqi llah, war Ilaahay ka baqa, xaytumaa kunta, meel kasta aad ku sugantihiin, wa atbici sayi'ati alxasanata, manaha sayi'ada inaga dhacday dembigana xasanaad iyo manaa toobadkeen iyo Ilaahay noqoshadii aad u noqotaan ka dambaysiiya, tamxuhaa, waa laynaga tiraya oo way tirasaa oo taasaa Ilahay idinkaga dhaafaya. Waxaa weye waa dunuubta saqaa'irteed weeye. Wa khaaliq innaas, war dadkana waxaa weye kula dhaqma bikhuluqin xasanin, akhlaaq wanaagsan kuwa kula dhaqma noqda bi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo kuwa dadka caaya oo dadka dhaleeceeya oo dadka isku dira oo dadka war u kala qaada waxaa weeye ha noqonina. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay rasuulku munaafiqa calaamadihiisa. Muxuu rasuulku xadiidka Abi Hureyra warinayo: aayatulmunaafiqi halaasa, idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa utmina khaana. Aayatulmunaafiqi halaasun, munaafiqa calaamadaha lagu gartaa waa saddex. Idaa xadatha kadaba, dadka markuu sheekeynaya been buu sheegaya. Waidaa wacada akhlafa, hadduu dadka ballan la gala, ballankii waxa weye wuu burinaya, wuu ka baxaya, wuu guub yeelaya. Waidaa utmina khaana, haddii la aaminana ummadda wuu khiyaamaynayaa, wixii loo dhiibay ee lagu aaminay manaha tala iyo tayaba iyo manaa waxaa weeye hanti iyo manaa waxaa weeye wax kastoo loo dhiibay waxaa weye xaggan waxa weeye ka wareejinaya oo ummaddii khiyaamo ayuu manaa waxa weye ku samaynaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxaa weye Anas warinayo: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Laa yu'minu axadukum, bi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qof ininka inaga miya iimaan dhammaystiran oo kaamila oo taama lagama helin Xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkiisa muslimka uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, shay kasta oo wanaagsan oo uu la jecel yahay naftiisa, ilaa walaalaha muslimiinta uu la jeclaado. Qofka iimaankiisu iimaan dhammaystiran oo waxa weye kaamila maaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta marka waa in qofka waxa weye adinkiisa iyo afkiisa laga nabadgalo. Oo muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Almuslimu, qofka muslimka ee dhammayska ashaasi waa kaamilo. Qofka muslimka dhammaystirka tiran waxaa weeye man salima almuslimuuna, dadka muslimiinta ee qofkay ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa, oo gacantiisana waxba aan ku yeelin, carabkiisana aan ku jiraaxayn oo waxa weye aan ku dhalacayn, gacantiisana aan cidna wax ku yeelin, ku dilin, oo ficil iyo qowl midna manaa waxa weye xun aan manaa waxa weye ummadda islaamka ku samayn. Walmuhaajiru man hajara maa xaramahu Allah. Muhaajirna waxaa leeyahay qofkii ka taga wixii Ilahay ka xaramtimay oo ka dheeraada. Xadiidka Cabdillahi bin Mascuud warinaya, muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo manaha waxa weye ka hadlaya dadka islaamka manaha xumaanta iyo cayda iyo manaha dilka iyo manaha qadafka waxa weye kula dhex jira. Sibaabulmuslimi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Sibaabulmuslimi, dadka muslimka oo la caayo, fusuuqun, waa faasiqnimo. Qofka hadduu islaamka caayo faasiq buu noqonaya, qof aan manaa waxa weeye wanaagsanayn oo haybadii islaamka iyo sharaftii karaamadii dadka islaamka ay lahaayeen aan lahayn buu noqonaya. Wa qitaaluhu kufrun. Qofka hadduu ummadda laayo oo dadka islaamka manaa waxaa weeye u xalaashado dilkooda iyo dhiigooda iyo maalkooda iyo hantidooda, kaasina waxa weye kaafir buu noqonaya bu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillaahi, kuwo Ilaahay u hoggaansan oo afkooda iyo adinkooda ilaashada waxa weeyaan aynu noqonno, oo aakhiro xasuusan, adduunyadan in laga tegayana manaa waxa weye mar walba manaa waxa weye ku baraarugsan, oo Ilaahay dikrigiisa haya, oo Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa manaa waxa mar walba manaa waxa weye ku dheehan, oo mar walba daakiriin ah oo Ilaahay xasuusan oo aan qaafiliin ahayn. Waxaa weeye manaa waxaa inaga dambeeya qabri iyo qiyaama inaga dambeeya. Qof walba maalin baa la qabanaya maalmaha ka mida. Waxa weye marka qofku wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kullu cabdin yubcasu calaa maa mata calayhi, addoon kasta waxuu ku dhintay baa lagu soo saaraya. Marka adoo camal wanaagsan waxa weye shaqaysanaya, tukanaya, soomaya, salaaddii la imaanaya, soomkii la imaanaya, sakadii bixinaya, waxa weye qur-aankii Ilaahay akhrinaya, waxa weye Ilaahay xasuusan, waxa weye sidaa mana waxa weeye geeridu ha kugu timaado. Waxa weeyaan galabta ku dheeraan mayno, manaa mawduucan intaas ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.